Madaxweynaha cusub ee Puntland oo la dooraday iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hambalyan diri sudaniink fiiri doona waryaagana Faysal Dhaayo Xuseen.
Hiraabtii hore bilaawatay doorashada madaxtinimada ee dowladda Puntland way banasideeray wareegii saddexaad ee doorashada madaxweynaha maamulkaasi, iyoona wareegii saddexda ee kuwada tartameen Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Welibaan laka dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha maamulka Puntland. Lamada musharax ka tartamaya weliba wareegii saddexaad ee shal helna sadatan: Saciid Cabdulaahi Deni buu helay 35 coda, Asad Cusmaan Cabdulaahina buu helay 31 coda. Wayban laka dhawaaqay inta Saciid Cabdulaahi Deni usay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland 5ta sanada dareerta.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Kuradayba hadalkooba mahadnagay meelaasaha ku jeediyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Wakiilada, isimada, madax xubnaha baarlamaanka, saaxiibbadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan martisharafka halka isugu timid, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay. Dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladdii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jenaraal Asad oo aan ku soo harnay wareeggii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way base rasmi lanka dhaariyay holka baarlamaanka Puntland ku dhesa doorashada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, usoo noqdow madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland 5ta sanataa dareerta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi. Wasalaam.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo hambalyin daray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland. Way baahan hambalyo bogaadeen aan daray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo geeka landoora intii Puntland uu hogaamiyay 5ta sanataa dareerta. Way baa lahaa Ilaahay keen fuday mas-uuliyadda la keen dooradii. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.